Aad bay waxay noogu tahay farxad inaan maanta goob joogno xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha oo dhul wanaagsan oo bilic badan waqtiyo ka hor ahaan jiray, ayna saameysay duruufadii iyo dagaaladii iyo wixii dalkan ka dhacay oo maanta uu ka soo kabanayo dalkan. Ilaahay mahadiis, khayr baan u rajaynaynaa. Waa mahadsan yahay duqa magaalada Muqdisho iyo muxuu ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha gobolka Banaadir oo si gooniya aan ugu mahad celinayno uguna ammaanayno Macalin Mahdi iyo akhyaartii tira badan oo guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho ugu horeeyey halakan dadkii deganaa. Haddii dowladdii u soo baahatay dhulkii si nabada oo xasilooniya oo sharfan looga kiciyey, aad iyo aad bay iyagiina u mahadsan yihiin. Runtii qoysas wanaagsan bay ahaayeen oo dad nabadeeda. Waan ammaanaynaa dadka Soomaaliyeed oo magaalada khaasatan Muqdisho degan, cid kasta oo degan dhul dowladeed waxaan kula talinayaa lahaansho ma jiro, haysa siin, ka tasho, waayo waa lagu tashanayaa dhulkaas. Dowlad baa ku tashanaysa, cid meel hay'ad kasta meel bay leedahay oo astaysan tahay, waana hanti ummad Soomaaliyeed. Marka hanti ummad Soomaaliyeed haddaa ku soo mooday laxajeclayay kaa gelin. Waxaa ka fiican wax adigu aad leedahay oo aad ku tashatid inaad intaad muxuu ahaa xoogga leedahay u guudhid, carruurtaadu yay kaa dhaxlin, adigu muxuu ahaa ku tashan, intaad tabar leedahay ka tasho. Guddoomiyuhu waa mahadsan yahay, dhulal badan bay baneeyeen oo hay'adihii lahay u baneeyeen, safaaraday baneeyeen oo kuwaa hadda nagu xiga oo safaaradda Talyaanigu ay ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeed kan wax bi'inayaa magacyuu u bixiya, magacyuu u bixiya, waa la gadanayaa, waa la qaadanayaa, waa la iibsanayaa. War waxaasu ma jiraanine, dhulka hay'adaa leh, hay'adihii lahaabaana loo banaynayaa. Haddii ilaahaydanka in loo baneeyana waa waajib weeye, waa shay waajiba weeye. Cid muxuu ahaa haddii ilaahaydankeeda leeyahay, aniga kuwaa ila soo xiriira waxay yidhaahdeen dhulkii wasaaradda waa la baneeyayo, waa dad baa loo qayminaya, niman baa qaadanaya. Cid qaadanaysa male. Maanta halkan iyo duqa magaalada Muqdisho iyo madaxda kaleba waxaan u joognaa in lagu wareejiyo hay'addii qandaraaska heshay, halkaa boorkeeda lagu soo dejiyo. Maalinta la dhagax dhigayana annaguna haddii ilaahay noo garto aan nool nahay waa joogaynaa, madaxda qarankuna waa joogaysaa, hay'addii bixisay muxuu ahaa hantida safiirkeediina waa joogayaa. Madal baa halkaas oo kalaa baa muxuu ahaa haddii ilaahaydankeeda leeyahay maalintaasna loo iskugu imaanayaa. Boorkeedaa maanta laga bilaabo lagu soo dhejinaya meesha naqshadii iyadoo siday u dhismaysay sida ahayd quruxdaa hadda ay lahaan jidhay wakti mid ka sii qurxan baa halkaas la waxaynayaa. Maanta waxaan u nimi annaga iyo guddoomaha iyo intii ka shaqaysay inaan u mahad celino, oo ay ugu horeeyaan ciidanka booliisku iyo muxuu ahaa haddii dadkii ka guuray iyo hay'addii muxuu ahaa si qashinkan iyo waxaan ay uga sii habayso ugu diyaar garowdo dhismihii la dhisi lahaa. Maalinta la imaanayo oo madaxda qaranku naga sii koreysaa cidi ka imaan doontana ay muxuu ahaa haddii ilaahaydankeeda leeyahay aan ka ballanno. Intaasaan u nimid, aad baan ugu faraxsannahay. Haddii ilaahaydankeeda leeyahay magaaladani waa dhismaysaa, waa calooshii ummadda Soomaaliyeed weeye. Waa meel la iskugu imaanayo, waa meel qof kasta oo meel fog jiraa ku tashanayo, qof walba oo gudaheeda hadda ku jirana xil baa ka saaran hagaajinteeda iyo wixii la leeyahay oo muxuu ahaa ama shaksi leeyahay ama ummadda Soomaaliyeed leedahay inuu iska ururiyo. Guddoomiyuhu waa kanaa, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Way wadaan haddii ilaahaydankeeda leeyahay. Ciddii hadda wax isku dhejisa oo qaylisan ceeb unbaa ka raacdee, natiija ugama soo baxdo. Marka cidina yay isku dhejin, iyadoo sharfan ku ducaynaysa, iyadana la qirayo ha ka tagto insha Allah. Meeshaas maanta qashinka badan leh oo muuqaalkeedu xun yahayna iyadoo qurxan baa la arki doonaa. Magaaladaas oo dhanna iyadoo qurxan oo wada nuuraysa oo haddii ilaahaydankeeda leeyahay baynu u rajaynaynaa. Shalaya maanta farqa baa udhexeeya, waynu aragnaa maanta haddii ilaahaydankeeda leeyahay quruxdeeda iyo hantida ka taagan iyo magacyada kuwa khawaariijta Muxuu ahaa dadka meelaha quruxda u ah haddii Ilaahay danka isleh wejigeeda bi'iya oo caasimadda muxuu ahaa wejiga ka dila oo dalka Soomaaliyada ka dila ma baasoomayo. Shalay meeshay qarxiyeen, maalintii ku xigtay sidiibaa munaasabado iyo qurux iyo ahayd oo loo fadhiyo, loo joogay oo loogu damaashaadayay. Dadka Soomaaliyeed kuwa muxuu ahaa waxaas haddii Ilaahay dankeeda leeyahay argagixisaa sidaa yeeshaye muxuu ahaa ama ka baq ama muxuu ahaa ku cabso, maxaas waa dhamaatay. Cabsigelin waa dhamaatay, cabsigelin waa dhamaatay. Way soconaysaa, dalkanuna waa soconayaa, hayaan buu ku jiraa, meel amni iyo bilic iyo muxuu ahaa guul buuna ku dambayn doonaa, waana u socdaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, guul iyo khayr baan isu rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin.